Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ii warama, sideetiin? Ma jeceshahay inaad noqoto jilaa? Haddaba maanta waxaan ku hayaa fursad qaaliya. Xogmaal Media waxay raadinaysaa jilayaal dadoodu ay kala tahay 15 ilaa 50 jir, lab iyo dhadig labadaba. Haddaba haddii aad in uun rajeynaysay ama marun aad lahayd talo fursad, sideed ku heli kartaa, sideed ku noqon kartaa jila, maanta fursaddu aday kugu soo qaqaraacday albaabkaaga. Soo dhawaada. Halkan baan soo dhigi doonaa nambarka lagala xiriiri doono WhatsAppka idinkaada. Insha Allah nasiib waxaan baan idin rajeynayaa jilayaal qurux badan oo agteena kasoo muuqda insha Allah. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saxba dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida dacalada aad ka joogtaan. Haddaba caawa maxaan idiin wadaa? Caawa waxaan idiin wadaa fursad jiliin. Haddii aad tahay daneeye daneynaya inuu hibadiisa jiliin meel kusoo bandhigo, fadlan nagala soo xidhiidh telefoonka shaashada idinka muuqda ama WhatsAppka. Aad baan idin salaamaya.
Burushka ugu fiican ee lagu cadaysan karaa waa burushkan electricity brush. Sidoo kale wuxuu leeyahay qalabkan oo dhagaxa la iskaga nadiifiyo isagoo dhammaystiran. Waa kan, waxaad ka heli doontaan Doctor Cadnaan TikTokiisa, halkaasaan idiisoo dhigayaa. Waxaan ku leeyahay thank you walaalo, isagaa ii keenay, ma fahanteen, qalabkan iisoo dhiibay. Dee hadal ii hurdoona ma karayo. Halkaasaad ka dalban doontaan macluumaadka, sharaxaada, chargerkiisa uu wataa. De waxaan kugu waa qalab dhammaystiran oo ilkahaaga anfacaya. Dee waxaan kuri balanteena waa electricity brush. Asxaabi, waa idin salaamay. Caawa maxaad iga filaysaa? Ma inaan idinku boodo mise inaan mataqaanaa aanaado? Dee soo dhawow, welcome.
Naayana filashay.
Hee.
Ano waxaan ku weydiiyey qofkana maanta maxaad filanaysaa, wadnaha lagu rida amba ku bood amba qofkana magaalada dee qal ku dheh.
Wallahi. Maxay kula tahay adigana kula?
Waa qofka rushee, rushee, rushee qofka.
Bas runtan sheegaya caawa, runta qaata asxaabi, runta waxay tahay caawaad arkaysaa.
Maalin kasta runtaa tiraa inaa wallahi qof matiidi bilaay